Hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Xishoodka Alle kaa qaat. War ilan ceeb looma dhinto. Waa halka laga galo garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waa dhiiqo, wasaq aad u fara badan, daryeel la'aan, roobab Muqdisho ka da'ay ayaa sidaa ka dhigay albaabkii laga gelayay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Kaaga sii daranay, maalmo ka hor meel aan ka fogeyn isla goobta sidaa u eg waxaa bilad lagu guddoonsiiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho. Khudbad uu halkaa ka jeediyena wuxuu ku sheegay in Muqdisho ay dhalaalayso, iftiimayso. Meeshii laga soo gelayay caasimadda, halka dalka Soomaaliya laga soo galo, waa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Haddiiba albaabkii garoonka maanta uu sidaa yahay oo qofka raba inuu ka dhoofo Muqdisho waxa ay ku qasban yihiin inuu meel kale ay u maraan si ay u gaaraan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Aaway faankii? Aaway barabagandadii taliska Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Waxaan arkay Xasan Sheekh oo leh shacabka Koonfur Galbeed ayaa Sheekh Aadan Madoobe doortay. Beentaadu waxay noqotay xaddhaaf. War ma annagaa kaa dhegaysanayna Aadan Madooba shacabka Koonfur Galbeed doorteen?
Hogaamiye muxuu ahay Sheekh Aadan waxaa doortay shacabka Koonfur Galbeedaa doortay.
Xishoodka Alle kaa qaat. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan ku iftiimi doonaa beentaasi qaawan ee Xasan Sheekh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Si degdega ayuu Kenya ugu safray Xasan Sheekh. 40 maalmood markii muddaxileedku ka dhammaaday, odagu caasimadda kama baxayn. Hadda ujeed ayaa loogu yeeray, Muqdishowna dib ugu noqonaya. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogta sababta Nairobi inta looga yeeray weliba lagu yiri dib u laabo. Aadaan u iftiimin doonaa. Qodobada arrimaha doorashooyinkana waanu isla eegi doonaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Qof qabyaalad lagu taageerana micno gooniya shacabka uguma fadhiyo. Aan runta isku sheegno, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa nin nasiib badan oo laba jeer madaxweyne noqday, laakiin wuxuu kusoo biyo shubtay meesha aan hadda u jeedno iyo xaalkiisu meesha ay kusoo dhammaatay. Ka warrama iyadoo qayb ka mida Soomaaliya Yuhuuddu ay leedahay waan aqoonsanay, ayuu Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay inuu Puntland ku duulo, nabadda Puntland burburiyo, kadibna uu ciidan maleeshiyaada uu ku dhex beero deegaanada Puntland. Madaxweynihii aynu islahayn Jamhuuriyadda Federaalka ayuu madax banaanadeeda ilaalinayaa, wuxuu hadda rabaa inuu sii dhammaystiro Soomaaliya inta ka hartay. Waxa uu madaxweynuhu maanta ku faanayaa magaalo uu qoray caaradii ku qabsaday, shacab uu qasbay iyo nin qasab ah uu halkaa geeyey, uu yidhi waa madaxweynihii maamulkaas, inuu haddana naga dhaadhiciyo dimuqraadiyad baa lagu doortay. Madaxweynuhu, inaad been badan tahay waan ogaa, laakiin waxaan islahaa xoogaa xishoodkiisa ayaa diidaya beenta intaa la eg. War ma Sheekh Aadan Madoobay shacabka Koonfur Galbeed doorteen? Ma annagaa been isku sheegayna? Ma Sheekh Aadan Madoobe ayaa shacabka reer Koonfur Galbeed doortay? Waa ninkii ay madaxtooyadu geysatay magaalada Baydhabo. Waa ninkii ay madaxtooyadu tiri lalama tartami karo. Waa ninka ugu dambayn laga reebay Shariif Xasan Sheekh Aadan, kadibna malxiis loo geeyay halkaa. Ma Aadan Madooba kalsoonida shacabka Koonfur Galbeed ku soo baxay? Waxyaabaha dadka lala hor imaanayo isma lahayn heerkaabay ka gaari doontaa Xasan Sheekh. Waa been, waa barabagando oo aan sal iyo raad lahayn. Qofka hadduu xishoodka ka tago, heerkaasuu ku dambaynaya. Madaxweyne, annagu waxaanu joognaa qarni dadka Soomaaliyeed ay maskaxdana ka koreen, aqliga ka koreen, aqoontooduna ay heer sare marayso. Lama qaldi karo maanta shacabka Soomaaliyeed. Wixii aad doorasho ku sheegtay ee ka dhacay magaalada Baydhabo, ummadda Soomaaliyeed way ka dharagsan tahay. Cid kaa dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Qorshaha Xasan Sheekh iyo doorashooyinka kama gardaraanayno, mucaarad iyo muxaafadna ma taagna. Runtan isku sheegayna, hadday noqoto doorasho xor iyo xalaala, wuxuu markhaati ka yahay cid dooranaysa inaysan jirin. Oo wallaahi ah, maanta haddii uu la soo istaago doorasho dhexda taalla, musharaxiinta madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Khayre, ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wallaahi meeshii uu joogay 2022 maantuu ka liitaa. Shacab ma hayo, siyaasiyiin ma hayo. Haddaan kuu jilciyo taa, madaxweyne Xasan Sheekh 2022 saaxiibo ayaa garbaha ka qabtay oo kursiga saaray. Waa madaxweynaha Puntland.
Waa madaxweynaha Jubbaland, waa siyaasiyiinta mucaaradka oo garab iyo gaashaan u noqday. Codadkii ugu badnaa Saciid Deni baa siiyey, codadkii ku xiga Khayraa siiyey, codadkii kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa siiyey. Dhammaan xildhibaanadii waxaa soo cajajoobay madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Cid uunan ku jisaarin ma jirto. Haddii doorasho la gelayo 2026, maxaa garab iyo gaashaan u noqonaya? Ma Mahad Maxamed Salaad iyo Axmed Macalin Fiqiya meel geynaya Xasan Sheekh Maxamed? Waxa weeye dhab ahaanshaha siyaasadda ma aha noocan oo kale. Waxaan arkayay madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya oo leh mandatekeenna hal sano ayaan ku darsanno, wuxuu dhacayaa 15-ka May. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed mar hore ayay kaa dheragtayo, cid maanta xiise u qabta maamulkaaga ma jiro. Bal garoonkaaga diyaaradaha magaalada Muqdisho, halka aad ka xakunto Soomaaliya, Soomaaliya waxaad ka maamushaa Muqdisho. Muqdisho garoonkeedii saas u eg, lacagihii la ogaana waad dhacda. Madaxweyne, meeqa lacagaa kugu maqan? Ma waxaad awoodi weysay albaabka laga galo garoonka diyaaradaha xoogaa xataa inaad qurxiso? Lacagihii halkee bay aadeen? Halkee bay aadeen? Waa wax lala yaabo waaye, waa wax laga xishoodo waaye. Maanta deg deg ayaa lagu yeeray Xasan Sheekh. Wuxuu tegay magaalada Nairobi, madaxweynihii Kenya u yeeray. Ujeedka oo koobana idiin soo koobayaa. Horta safarka Xasan Sheekh 40 maalmood markii uu muddaxileedkii ka dhammaaday, waad ogeedeen, Muqdisho kama uusan dhoofin. Muddo kooban ayaa hadda loo qabtay, waana ku noqonayaa caasimadda markuu kulanku dhammaado. Ujeedku wax kala maaha. Kenya waxay wakiil ka tahay arrimaha Geeska Afrika, ee siyaasadda iyo amniga Geeska Afrika wakiil ka tahay, gaar ahaan madaxweynaha Kenya. Waxaa loogu yeeray Xasan Sheekh Maxamuud talada dalka inuu dhulka dhigo. Waa markii labaad 2024 ay kulmeen madaxweynaha Kenya iyo dhigiisa Xasan Sheekh, waagii uu mandate-ka haystay. Waagaasna wuxuu kala hadlayay arrimaha Jubbaland iyo duulaankii Raas Kamboni ee dhicisoobay. Laakiin hadda wax kaloo hor yaalla ma jirto. Doorasho wada ogola, fariin mug culus ayaa loo hayaa, waana lagu wareejinayaa. Fariintaasuu la galban doonaa. Madaxweynaha Kenya waxa uu horey u sheegay in muddaxileedkii dowladdu u dhammaaday, Soomaaliyana aysan dowladii ka jirin. Maantana runta ayaa loo sheegaya, cid kala gambanaysa ma laha. Fariimo adag oo culus oo reer galbeedka iyo Maraykanka ayuu la galban doonaa Xasan Sheekh. Doorashada dalka lala doonayo noocay doontaa noqoto, waxa weeye doorasho wada ogola, cid ka dhegaysanaysa ma laha. Qofna ilama tartamaysa, kaligay ayaan tartamaya. Ummadda Soomaaliyeedna doorashada aniga aan isku soo cabiray keliya ayaa loo qabanayaa. Waxay noqonaysaa wax aanan aqliga bini'aadanka saliimka aanan gelayn, waana meesha ay arrintu ka adag tahay. Waayahay, dib uu caasimadda ugu noqon doonaa, kadibna arrimaha doorashooyinka jiho ayay yeelan doonaan. Muddodhaafka dowladda ku joogta Villa Soomaaliya, xukuumad iyo baarlamaan, waxaan arkayey wasiirka amniga gudaha oo leh hub, qoray iyo qarax Muqdisho uma ogoleen. Waa soo dhaweynaya, laakiin qofka mamnuucaya sharciyad ma haysta. Ma xuma in qoray Muqdisho aan lagu dhex wadan, waana ku faraxsanahay, laakiin su-aashu waxay tahay, horta yaa sharciyad haysta? Maanta Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa wada siman yihiin. Xasan Sheekh iyo madaxweyne Farmaajo waa siman yihiin. Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa siman yihiin. Markii hore sharci ayaa kala sarraysiinayay. Wasiirkan amniga gudaha ma ogahay mandatekiisu inuu dhammaaday, mise qasab ayaa lagu maamuli karaa dal? Waa wax lala yaabo waaye oo marna lagu qoslo. Waxaan arkayay dad masaakiin oo Soomaaliyeed oo qaarkoodna qabyaalad lagu keenay, qaarna laaluush la siiyey oo leh madaxweyne mahadsanid, dhul baadna siisay, guryaana siisay, si ceebta looga dhaqo Xasan Sheekh muddo 4 sano ah dhulboobkii Muqdisho ka socday. War cid idinka dhegaysanaysa haba yaraatee malaha. Qof maanta laaluush soo qaatay oo difaacaya keligii taliyaha baaxan, waxa weeye meeshuu ku dambaynayo way noo wada muuqataa. Qof kastana waa uu ka dharagsan yahay. Qof la qaldi karoo Soomaaliyeedna maanta ma jirto. Aan aragno halka uu geeyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qabyaalad faa'iida ma laha. Xasan Sheekh Maxamuud adoo taageersan ayuu gurigaaga dhacayaa, adoo taageersan ayuu dhulkaaga boobayaa. Kugu dayn maayo qabiil, waa kuwa dadka dhiban qabiil walba isugu jiraan. Xasan Sheekh adoo mucaarada, adigoo ku qabiila, adoo muxaafada, adoo ku qabiila, midnaba ugama badbaadaysid. Keligii taliyuhuna waxaa wanaagsan xoogaa inuu dheragsan yahay, xukunka keliya uu jecel yahay. Laakiin keligii taliyo baahan iyo xukun jacayl waa dhibaato dal iyo shacabba saamaynaysa. Madaxweynuhu kursiga waa jeclaan karaa, Afrika lagu yaqaanaa arrintaas, laakiin ugu yaraan waxaa fiican inuu madaxweynuhu dee hantidu ay ka badbaadayso. Laakiin hadduu yidhahdo hasha Kuruskeediina waan cunayaa, caloolaydana waan ku darsanayaa. Madaxweyne, hambo aadan ummadda u reebin, dadku way ku nacayaan. Waa meesha ay arrintu maanta taagan tahay, waa meesha arrintu maanta ay dhex sabaynayso oo ay taagan tahay. Garoonkii diyaaradaha dhiiqa hortaalla. Muungaab maalmo ka hor ayaa lagu caleema saarayo, lalahaa waa guddoomiyihii iftiimiyey caasimadda. Wallaahi ur ayaa Muqdisho laga joogi laaya. Nadaafad darro, magaaladii dadku meelay uga baxaan bay laayihiin mooyaane. Caasimadda waxaa laydinka tusaa meelo yaroo koobanoo wiilal dee laga biila madaxtooyada muuqaalla idinkaga soo duubo mooyaane. Muqdisho meesha ay maanta marayso daryeel la'aanta aqligaagaa diidaya. Muqdisho waa dad dulqaad badan, dadka ku nool wax badan bay asturaan, laakiin annagaa runta sheegayna. Muqdisho silac dhan walbaa bay ku jirtaa: silac amni, mid cadaalad darro, mid nadaafad darro iyo weliba isla weynin oo maanta dalka lagu maamulayo iyo kibir. Aan aragno halka ay arrinta la gaadho Xasan Sheikh iyo tiimkiisa. Wixii kusoo kordhaa runta ayaad igu imaanaysaa. Waad igu nici kartaa, waad igu jeclaan kartaa, waad igu diidi kartaa, waad igu taageeri kartaa, adigaa xorriyadda iskale, laakiin xaqiiqda mid laga tillaabsan kara maaha. Runta haddaad adigu iska inatirto, ogow, runta adaa u baahan. Xasan Sheekh Maxamuud laba jeer inuu xilka qabto nasiib uu ku helay, laakiin nasiib micnaheedu muxuu kusoo biyo shubanaya? Waa tii uu lahaa weligay hub ma qaadan, waa tii uu lahaa weligay dhibaato aniga aan anoo ku laafiyoonaya ama ku xaragoonaya hub magaalada Muqdisho lama sheegin. Waa tan idin tusayay. Xitaa hadda uu madaxweyne yahay ayuu Muqdisho wuxuu luuqyada gashadaa cabdibilayaal si ay u waardiyeeyaan dadkana. Wuxuu tusaa baabuur cad oo lagu leeyahay Muqdisho Xasan Sheekh nabaduu ku dhex maraa, luuq kastana cabdibilaa ku jira, isagaa saas isku ilaalinaya. Ummaddana wuxuu leeyahay in qoral la qaato aqbali mayno. Madaxweyne, amniga caasimadda waxaad ku keentay annaga waan ognahay, waa ku ceeb asturnaa, waa xoogaa waxbaanu sarbeebnaa inaad argagixisada laaluush siisaan, inay argagixisada lacag aad ku laaluushtaan oo sababtaas awgeed aad Muqdisho nabad uga dhigteen aan ognahay. Ragga ugu sarreeya ee argagixisada laaluushka aad bixisaan oo aad siisaan aan la soconaa. Mahad Karatay lacagta uu qaataan ognahay. Maalinta aad Baydhabo aadayseen kulankii aad kula qaadateen Shabeellada Hoose, Mahad Karatay aan la soconaa. Ilaa intii aad Baydhabo usii socoteen wakiilka aad Shabeellada Hoose geysateen oo halkaa lacagta ku siinaya qayba qayb, sidii waagii isbaaradoo kale oo dadka isbaarooyinka u yaalla inta mid lacag la siiyo isbaarada kaa gudbi jiroo kale ayaad argagixisada laaluush ugu gudubteen ilaa iyo Baydhabo. Waan ognahay. Ummaddaad u dowladaynaysaan waxaanan balaayo ah oo wax walba dardari karaan ka dhigaysaan. Tabarta ciidankaagu waa kuwii shalay masaajid Cali Guduud ka soo caray, waa kuwii shalay Aadan Yabaal ka soo cararay, waa kuwa maanta aan ka xurayn karin Shabeellada Dhexe ama Shabeellada Hoose. Waa labada gobol ee ku teedsan caasimadda argagixisada joogta. Laakiin maanta waxaad dadka Soomaaliyeed uga dhigaysaa horaa loo dhaqaaqayaa, wallahi inaysan dhacay qof aanan cod shacab ku iman inuu Soomaaliya hogaamiyo. Liibaan Shuluqna waxaad rabtaa inaad geysato Galmudug, Aadan Madoobana waxaad geysatay Koonfur Galbeed. Ummaddana waxaad u sheegaysaa qof aanan codka shacabka lagu dooran Soomaaliya ma hogaamin doono. Madaxweyne, annagu istubidiin ma nihin. Intaad og tahay in ka badan aan ognahay. Madaxweyne, annaga lama qaldi kartid. Dimuqraadiyadda adigu meeshaad ka gaarsiisantaan ognahay. Haddii mirinaayo ay qalad tahay, haddii dowladdu marka ay ka gudubto xayndaabka sharciga in qora la qaato ay tahay dembi, adigu biyo qabow miyaad sii jirta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajoad isxaan u samayn jirta? Soo adigii geela qalayay, soo adigii miranaayo ku jiray, soo adigii maleeshiyaadka qabiilka abaabulayay, soo adigii isku duwayay ciidankii qaranka oo aad qabiil u kala jebinaysa? Madaxweyne, miisaaniyadda hadda aynu haysanno iyo dowladnimada harka aynu maanta joogno waa u nuucii aad 2020, 2021 aad adigu ku hagaysa dalka. Sharcigu maalintaad adiga joogto qiimo inuu yeesho, maalintaad adigu ka maqan tahay madaxtooyadana uu sharcigu qiimo yeelan, Soomaali kaa dhegaysan mayso. Waana meesha maanta ay arrintu taagan tahay. Haddaad badna tiri Baydhabo ayaa Aadan Madoobe qofii cod lagu doortay, madaxweyne, waxa soo socdana waan u jeednaa, waxa soo socdana waan u jeednaa. Looma ceeb asturi karo Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaan dhaho waa dhalinyaro, been baan sheego, waa dhowr iyo 70 jir. Haddaan dhaho siyaasaddu ku cusub yahay, been baan sheega, laba jeeroo madaxweyne noqo.
Haddaan dhaho waa jaahil, been baa sheegay, waa nin PhD wata. Hadda maskaxduu leeyahay inaan dhaho ayay danta igu kalifaysaa, ilan si kale oo qiila oo madaxweynaha ceebtiisa lagu asturi karo ma jirto. Alusaal amuuraha runta igu imaw, nabadgelyo.